Dayax Dalnuurshe website-ka sida looga bixinayo fiiri. Ni oo social media waa lagu kala khibrad badan yahay, waa lagu kala weyn yahay. Dhalinyarada waxay dhidgareeyeen marka inay mucjisan yihiin, kelmadiyo sax ah ayba soo saareenba. Dumarow, taleefka haddii laidinka qaban waayo, ninkaas hawl adag buu hayaa. Dadka social media dhan isticmaala acuudu billaah iyo maa. Asalaamullaahi calaykum asxaabtada, isoo noqosho wanaagsan, maalin habeen, duur, casar, maqrib, cisho, waqti walba inta wanaagsan. Maantay waa barnaamijyadii ugu qosolka, qaraaxada, layaabka iyo weliba mucjisooyinka badnaa ee saddexdii asbuuc ee lasoo dhaafay social media ka dhacay. Marna waa qosli doontaan, marna waa yaabin doontaan. Haddii aan ku cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacan furan commentigu. Maanta waa muuqaalka sida goonida kaaga qosliyey. Like barnaamijka noo saara oo ha ka hilmaamina. Muuqaal koowaad aan ku bilaabayo, muuqaal anu iquseeyaabo, anuu iquseeya.
Acuudu billah, maasha Allah, acuudu Maasha Walaalow, fiiri baraayada biri qaabkeeda.
Qaldan soo jeestay. Waliray.
Wallaahi bilaahi tallaahi been ma hadda aniga maasha Allah idinkula joogaya. Acuudu billahi mid idinkula joogo. Ma dadka social media isticmaalo dhan maasha Allah iyo acuudu billaahi leeyihiin. Shacabow, isku ogaada, wasiirka haddir muxuu idinkula joogaa? Maasha Allah idinkula joogaa macnaha. War waa kuwaabinaya le qalbigaaga isbitaal lahaa alaabtan macnaha.
War waa kuwaabiile qalbigaaga.
Dhalinyarada muuqaaladaas sameeyo, mar inaan muuqaal gooni ah ka sameeyo waaye. Muuqaalba muuqaalku ka waalan yahay, niyo meel ka soo aruuriya xataa ma aqaano. Muuqaalba muuqaalku ka waalan yahay aa la keenaa macnaha. Waa idin salaamaya dhalinyarada muuqaalada sameyso TikTok, waa idin salaamaya. Sidoo kale editarada intaan ka dhex bixin barnaamijkooda, Asxajow iyo Cumeer iyo Sundus barnaamij ay sameynayeen baa waxaa ku jirtay su-aal.
Guys, su'aal oo meesha lagu kala tago ayaa meesha ka dhacday. Meer wuxuu dhahay, maadaama videogay uu yahay oo aa edit garanayo, halahaas dhid aa saaraa, dhid aa saaray afkeyga jarta labadiina.
Labadiina yaa jaceylka hor sheegtay, yaa jaceylka loo sheegtayna way noqon kartaa, labadaas bay noqon kartaa. Laakiinse kelmadii oo sax ah bay soo saareen editarada. Wallaahi dhalinyarada waxay edit garaysa waa balaayo. Xataa qoraal lagu soo qoray labadiina yaa jaceylka hor sheegtay macnaha. Muuqaal of the week macnaha. Saaxiibkeed Dayax Dalnuurshe waa salaamaya, iyo weliba dumaashadii Xaawadegan talisada. Si kale haddaan kuu barana, saaxiibkii Jamaal yarkii actarka Cabduuliyaa qabo macnaha, waa salaamaya talisada. Asbuucii hore miyaa mise 2 asbuuc ka hor hees ay qaadaysay baa Dayax Dalnuursha ku jiro. Sababta meesha uga saaraysa mataqaanaa? Way u baaqay, kaalaya dhehe, wuu fahmi waayaa, gadaali u jeesanaya, ka bax meeshay taagan tahay. Dayax Dalnuurshe hal mar uu jabsanaa. Sababta mataqaanaa? Sababtoo ah heestaa waxay ahayd hees lagu ammaanaya gabdhaha Habargidir oo laleeyahay macnaha gabdhaha Habargidir gob weeyo. Waxay ka cararaysay social media waa la kala wen yahay niyo. Kilibkaas intii lasoo qaato, maadaama asagana uu dumaashihiis u camirayay, gabdhana meesha ay buuxeen, kilibkaas hadhow intii lasoo qaato in asaga wejigiis oo la gelin doono oo la dhihi doono gabdhaha Habargidir uu kamid yahay Dayax Dalnuurshe. Muuqaalkaas maalmo lagu dacaydeen doonay dareensaneed. Heesta markay bilaabanaysay u baaqdeen oo dhahay dumaashiis adkee ahay, ka bax meesha, alaabtiyaa soo socotay, ka baxee, gabdhaha la amaani rabaa ee meesha ka dhuuma. Dayax Dalnuurshe caadi u jabsaday. Dumaash waa mahadsan tahay, wallaahi waa iloobay. Salaamaya, waa salaamaya dumaashaday. Ragland haddaan naga wadanaa wax hobseedka naga bixiyo, dumaasho hobseedka naga bixiso, Ilaahay nooma waayo. Oo ku salaamaya Xaawadeganay dumaash waa yahay.
Hooyo, gabadhan ani waa rabaa furin iyo furin waxaa ka sheegaysaa. Hooyo, la hadal, dacwaan kugu imaanay aragtana abaa shaydaanka iska naar.
Murdhan maraan furiin leero waa lifra, waa lifraan, haween waa lifra, maalin waa lifraan. Maxaa kuu karnaa casho?
Bariis oo baasta ii karso.
Caawa dhaqsimow.
Hay reerkaa dhaqo.
Saamay u fududahay, saamay u fududahay.
Muuqaalkan waa markay ugu yar tahay waa 3 sano, 4 sano ka hor waay, oo waagu Shaabalaala RTN ka shaqeyn jiray macnaha sports, waagii halkaasay kasoo tibin jireen waay. Waagaa Shaabalaala qoom soo socdo uu xayeysiin u ahaa macnaha. Markuu dhoo gabadha waa kaa qoslinaa, qaabka loo soo jeesanayo, hal mar loo fiirinayo, slow motionka saaran, muusiga saaran macnaha. Waagaas muuqaalka qaleylkaasaa lagu daawaday. Waxaan muusigan iyo waxaan hadda qurxinayay, slow motionkan iyo waxaan ma lahayn. Laakiinse muuqaalkaas dhalinyaro TikTok imaan doonto oo editiro ah oo barnaamijkaas hagaajin doono, muusigi slow motion wax saari doono buu hordhac u ahaa.
Waqtigaa la soo gaaray, dhalinyaradii yaa imaaday, muuqaalkii soo qaadeen. Muuqaalkan haddeer habaysanoo muusiga iyo wax ku dhex jiro, slow motionka iyo wax ku dhex furan yahay oo la isugu talagalay aa soo baxday. Shaabalaalo marka 3 sano ka hor qoom haddeer joogo idhatara ah buu waagaas hordhac u ahaa macnaha. Muuqaalkan dhanka Soomaalida wax yar baa haddana ka dhex baxaynaa, dhankaasi caalamkan tegaynaa. Muuqaalkan dunidu trended ka yahay, rag iyo dumar macnaha. Gabadha Xaliima waxay soo wacaysaa xariifkeeda. Shaqo adagoo ku jiraa, madax wuxuu ku hayaa, labada gacmood wuxuu ku hayaa musbaaru kawin ooyaa, noloshuu la dagaalamoyaa. Lacagtuu soo qaadana ayada le make up ku iibsan doontayaa. Wuu ka qaban waayaa marka, ilaa waa ninkaas 250-ka hoolood isku haayee. Breega marka la gaaro, markuu shaqadii break uu ka qaadanayo, uu intuu koobka shaahi waxaas cabayo, uu wacaa. Waaba xanaaqsan tahay, gacmaha isku dul saaran. Ar Xaliima iska Xaliima nin raga hadduu teleefon kaa qaban waayo, howl adagoo gacanta ku haya. Believe me, ciyaalkan haddeer joogo, jiilkan haddeer soo kacay, waa iska xanaaq badan yihiin. Blooga afka lagaa gelina haddaa loo marka qaban waayo. Dumarow, dhalinyartaana u malayn, dhalinyartan haddeer soo baxda dhalinyaro waalwaalan waay. Anigu waa idinla talinaa, nin raga hadduu teleefon kaa qaban waayo, howl culus uu ku mashquulsan yahay. Mar labaad ha ku celin, ka warsug intuu kusoo wacayo. Challenge iga qosliyey Real Madrid iyo Barcelona, kalaasikadii 4-0 ku dhamaatay, challenge-yadii laga sameynayay, challenge igu qosolka badnaa kan uu ahaa Salmaan Roki yar saaxiibkiisaa sameynayo. Weliba heestii Omar Barbar oo 10 sano kadib dib u cusboonaatay oo dib usoo laba kaclaysay, oo weliba qaab slow motion, awal waa la istuuri jiray, haddeer qaab slow motion la isku tuurayo ay ku sameynayaan. Khiyaanada la isku jirta maxay tahay? Maadaama ciyaarta afri bay ku dhamaatay, yarka Barcelona taageer markuu istuurayo afartii u raacinaa macnaha. Legendary wallahi, taroolkaas tarool ka wanaagsan El Clasico lama sameynin fil caalam macnaha, all over the waaye. Kuma dheeraanayo barnaamijkii muuqaaladii ugu qosolka qaraaxada ee layaabka badnaa intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamij qurux badan waa ka diyaaraan comment qurux badan like subscribe. Jaw jaw.
Hooyo, hooyo, maxaad u guursan weyday? Hooyo, hooyo, maxaad ka baqaysaa? Hooyo, hooyo, maxaad la warwarsan tahay? Hooyo, hooyo, waxbarashadii waa dhammaysay. Hooyo, hooyo, guurka maxaad uga baqaysaan? Waan ogahay social mediahan waxay idin tustay dhinaca xunbay guurka idinka tustay, inuu guurku dhibaato leeyahay, inuu furniinkii batay, in Faarax iyo Xaliimo is haystaan. Hooyo, guurkaa ka baqina. Hooyo, hooyo, hooyadaa way weynaatay. Hooyo, hooyo, guurso. Hooyo, ubadkaaga ha aragto, ha kula koriso, advice ha ku siiso, waanay ku siinaysaa intay carruurtaadu yaryar yihiin. Ka faa'iidayso hooyadaa intay joogto, ay nooshahay. Ubadkaaga ha aragto, ha ku faraxdo. Ayeydaa hadday nooshahay, ubadkaaga ha aragto, ha ku faraxdo. Intaa hooyo, hooyadaa intaasi ku farxaysaa. Qof fiican oo akhlaaq leh oo diinta garanaya oo ku ixtiraamaya, hooyo, haddaad heshid, hooyo, guurso.